Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba xooga cusub oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa faamligii ama qoyskii ay ka tagtay Allaha u naxariistee Saabiriin ayaa war cusub soo saaray. Waa xog muhiima oo soo korortay, waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn waxay sheegay inaysan ku qanacsaneen xukunka lagu xukumay Hodan keliya. Weli waxay sheegeen inay daba taagan yihiin odaygii qabay oo isagana lagu xukumay 1 sano iyo weliba $500 oo ganaaxa. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena gaf weyn oo ay ku kaceen iyadana aan doonayo inaynu si toosa u dul istaagno, welibana aynu runta iyo xaqiiqadaba aynu u sheegno. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha oo horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaad caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogo cusub ayaa ka soo kordhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan faamligii ay ka soo jeeday marxuumad Saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Shalay galab ayay ahayd markii aas qaran loo sameeyey Saabiriin oo muddo 14 casho taqriiban ku dhowaad ku jirtay tallaagada ku taala cusbitaalka ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaal aan idinla wadaago, kaas oo ay soo duubeen faamliga, welibana ay ku cabanayaan, halka dhinaca kalena ay ku hanjabayaan. Haddaba muuqaalkan ayaa waxa uu isugu dhex jiraa laba arrin: arrinta koowaad oo ah hanjabaad ay dirayaan iyo weliba arrinta labaad oo ah gaf weyn oo ay galeen. Haddaba marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu hadhowto si toosa u kala qaadi doonaa labada qodobba.
Meelay baana waryaa annagu ma ihin, ma ihin. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. War ma eelay baana waryaa annagu ma ihin, ma ihin.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad si toosa ila daawateen aba aad ila daawateen maba xumee. Waxaase laga yaabaa in weli qodobka labaad aynu ka hadli doono aysan weli idiin dhaadhicin, laakiinse bal muuqaalka nuxurkiisa aynu ku soconno, kadib ayaan hadhowto idin fahansiin doonaa qodobka labaadee. Kuwan ama dadkan odayaashan dhammaantood waa faamligii ay ka soo jeeday marxuumad Saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay mar kale ay ku celiyeen inaysan marnaba aysan ku qanacsaneen xukunka Hodan keliya la xukumay, ee weli ay daba joogaan odaygii gurigiisa lagu dilay ama lagu khaarijiyey Saabiriin. Waxay sheegeen inaysan marnaba aysan aqbali doonin $500 oo lacaga iyo weliba 1 sano oo xadhiga. Waxay sheegeen inaysan marnaba ka hadhi doonin, cadaalad kale ayay dalbanayaan, haddii kalese waxay yidhaahdeen xaaladdu meel xun ayay tegaysaa. Horta haddii aynu Soomaali nahay, mar kastaba dhinaca xun ayaynu wax ka doonaa. Haddii aynu wax doonanana, xagga xun ee khariban, hanjabaadda, qababacda, digdigta ayaynu ka marnaa. Dhinaca wanaagga ee suluxa ee wax lagu doonayo marnaba kama marno. Way awoodeen in ay intay tagaan maxkamadda ama laamaha ammaanka ay cabashadooda ay si toos ah ugu gudbiyaan, laakiin inay hanjabaan haddii aan odaygana sidaas aan la sameyn wax ka daran ayaa dhici doona, kuma ekaan doonto gabadh keliya ayaa la toogtay. Macnaha waxa weeye jawaab baanu ka bixin doonaa. Jawaabtaana kolley way iska caddahay oo Fariidna waa og yahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Jawaabtaas oo ah macnaheeda haddii odaygaas xukunkaas lagu qaado, hadda annaguna hadhowto.
Wixii dhacaa annagu maanaan dhigin. Waa tahay, bal qodobka labaad ee ugu muhiimsan uguna cajiibsan ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Bal muuqaalka aan mar kale idinku celiyo, maadaama markii hore aad duuduub ahaan aada u daawateen.
Ma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin.
Waa tahay, odayga marka uu hadlayey, welibana uu sheegayay xukunka lagu xukumay Cabdicasiis oo ahaa saygii Hodan, waxa uu sheegay in lagu xukumay sanad iyo weliba $500 oo lacaga. Waxa uu sii raaciyey, war annagu ma eelay ayaanu nahay marka waxaas lagu xukumayo? Subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii waa arrin gaf weyna oo uu ka galay odayga weyne intaa la eg beel dhan oo ka mid ah beelaha ku nool ama ku dhaqanba geyiga Soomaaliyeed. Eelaay waa dad Soomaaliya, waa isku mid, waa Muslim, diinta Islaamkay haystaan, nebigoodu calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed. Maxay tahay haddaba sababta ay ku kala duwan yihiin isaga iyo eelayda? Maxay tahay sababta uu u yasayo macnaha annagu ma eelay ayaanu nahay markaanu waxaas qaadanano? War qof muslina miyaadan ahayn? Waxaa laangaaba oo daciifa sida diinta laynoogu sheegay, qofka jannada laga waayo ayaa laangaab laangaab dhalaya, laakiin adduunka laguma kala laandheeraysna, waa la wada siman yahay. Xagga jeebka uun ayaa lagu kala dheer yahay ma ahaane, laakiin xagga dadnimada waa lagu kala siman yahay. Imisa mutacalimiina ayay leeyihiin eelaydu? Imisa macnaha cilmi leh ama wax yaqaana ayaa jira? Imise taajiriina ayay leeyihiin? Maxay tahay sababta uu ugu soo halqabsaday, welibana public isaga oo taagan, inuu beel dhan uu u gafo, welibana uu yaso? Isaga laftigiisu hadeerto cadaalad ayuu raadinayay, laakiinse isla isagii ayaa dad wax duudsiiyey. Isla isaga hadda laftigeeda kiis cusub waa lagu furi karaa, welibana gar cusub waa loo dhigan karaa, xaal iyo wax walbana waa lagaga qaadi karaa, sababtoo ah beel dhan ayuu meel public-ga afka ku dhuftay. Annagu ma eelay baanu nahay? Eelaydu maxay qabaan? War miyaysan shan gac shan farood iyo miyaysan bini aadan ahayn? Miyay ka duwan yihiin bini aadanka? Soomaalida runtii aad iyo aad ayaad ula yaabasaa. Isku soo wada duuduub, haddaba faamligii Saabiriin waxay taagan yihiin annagu waxba kuma qanacsanin. Annagu haddii aan ninkaas aan mar kale cadaaladda aan lagu celin, waa Cabdicasiise. Welibana waxay u cuskadeen in gurigiisa lagu dilay Saabiriin, welibana si xun oo fool xun loogu dilay. Arrinkaas annagu ma yeelano ayay taagan yihiin. Haddaba Soomaali Maxamedey, gari allay taqaanaa. In aynu xaqiiqada aynu ka leexanana runtii ma fiicna, in aynu la kala safanno oo aynu la kala raacnana ma fiicna, laakiin cadaaladdu in marnaba laga tago ama laga fogaado iyadana ma fiicna. Wixii dhibaato keeni kara ama qulqul ama dhiig daadin karana in aynu ka hortagno waa muhiim. Haddaba Ilaahay ayaa ina dilaye, dadkan hadlayaa waa khaldan yihiin, 100% ayay khaldan yihiin. Hawshan ma aha hawl odayaal intay isku tageen ku heshiiyeen in Hodan keliya in la dilo. Hawshan dowlad ayaa gacanta ku haysay, saraakiil isaga ka khabiirsan ama iyaga ka khabiirsan oo ka cilmi badan ayaa gacanta ku hayay. Baadhitaano iyo cadaymihii iyo wixii oo dhan ayaa la keenay. Waxaa la ogaaday inay Hodan iyadu ay gacanta iyo sababta iyo wuxuba inay iyadu ay ka bilaamatay, welibana ay ku dhammaatay dilka Saabiriin. Ugu dambeysta maxkamadda go'aan bay qaadatay si toosa in Hodan dil loogu xukumo. Haddii ay dadkani ay leeyihiin lacagtu way yar tahay $500 ee hanaloo kordhiyo, waa warcad weeye, laakiin maxkamaddu waxay sheegtay in Hodan ay dil toogasho ah ay tahay, welibana ah qisaastii Saabiriin, sababtoo ah qofka muuqaalka duubayay waa iyada.
Qofka silcinayay waa iyada. Haddii ay dad kale iyo tuhun kale ay jiraanna, waa meesheeda in baadhitaano dheeriya lagu sameeyo. Waxaa kale oo maxkamadda la hor keenay codad odayga Cabdicasiis iyo walaalkii ay isu duubeen, welibana laga helay taleefanka Cabdicasiis, markii dambena la wareystay walaalkii. Codkaas oo sheegaya in odaygu xilligaas uu ka maqnaa guriga, uusanna ogeen in xilligaas la dilayo, laakiin markii la dilay in la soo wacay. Taasna waa caddeyn sheegaysa in Cabdicasiis uusan xilligaas Saabiriin nafta la dhaafinayo uusan ku sugnayn guriga. Waa sababta maxkamaddu ay sanad ugu xukuntay iyo weliba lacagtaas oo ganaaxa $500. Isku soo wada duuduub, bal haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabweynaha reer Gaalkacyow, idinkana maxay idinla tahay? Fikirkiina waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.